Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suurat lmursalaat bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalmursalaati curfan buu Ilaahay yidhi, dabaylaha wanaagga lagu diraan ku dhaartay. Falcaasifaati casfaa, dabaylaha wax burburiyaan ku dhaartay burburin. Waannaashiraati nashraa, dabaylaha kala bixiya daruurta ayaan ku dhaartay kala bixin. Faalfaariqaati farqa, malaa'igta xaq iyo baadilka dadka u kala saarayaan ku dhaartay. Falmulqiyaati dikraa, malaa'igta waxyiga soo dejinayaan ku dhaartay. Cudran aw nudraa, iyadoo dadka loo cudurdaarayo ama loo digayo. Intaasaan ku dhaartay. Innamaa tuucaduuna, waxa laydin ballan qaaday, lawaaqicun mid dhacaya weeye. Faida nujuumu dumisat, marka xidigaha la madoobeeyo. Waida asamaa'u furijat, marka samadii la dalooliyo. Waida aljibaalu nusifat, marka buurihiina la burburiyo. Waida arusulu uqitat, rasuulladiina marka wakhti loo yeelo ama loo soo joojiyo. Liayi yowmin ujilat, maalinkeebaa loo wakhtiyeeyey? Liyowmi alfasl, maalinka kala saarka ayaa loo cayimo wakhti looga dhigay. Wamaa adraaka maa yowmu lfasl, maxaa ku ogeysiiyey maalinka kala saarku waxa uu yahay dadka la kala saarayo? Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadka xaqa beeniyey. Alam nuhliki lawaliin, miyaanaan ummadihii hore baabi'in buu Ilaahay yidhi. Uma nutbicuhum alaakhiriin, kuwa dambe xaqa beeniyeyna waanu raacin. Kadaalika nafcalu bilmujrimiin, sidaasun baanu dembiilayaasha ku fulin. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa xaqa beeniyey. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, dad yow miyaanaan idinka abuurin buu Ilaahay yidhi biyo yaroo liita. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin, waxaanu ku sugnay meel riximka la yidhaahdo oo sugan ayaanu yeelnay. Ilaa qadarin macluum, ilaa wakhti la yaqaano goortuu soo dhalanayo Ilaahay baa yaqaan. Faqadarnaa, waanu qorshaynaanu habayna ilmaha ah. Fa nicma alqaadiruun, cid wax habaysana annagaa u wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Alam najcal ilarda kifaatan, dhulka miyaanaan ka dhigin buu Ilaahay yidhi mid idin koobay oo idinku filan, axyaa'an wa amwaatan, idinkoo nool iyo idinkoo dhintayba. Wajacalnaa fiihaa rawaasii, buurihii waxaanu dhulkii duldhignay buuro shaamikhaatin dhaadheer. Wa asqaynaakum, waxaanu idin waraabinay maa'an furaatan, biyaha raadka jarayoo macaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadka xaqa beeniyey. Suuratu lmursalaat waa suuradaha makiga ah ee Maka kusoo degay. Waxa ay ka warramaysaa, sida aad arkayso, inay soo bandhigta awoodaha Ilaahay la yaabka badan ee cajaa'ibka leh oo isheenna Ilaahay u jeedinayo, isagoo sugaya, isagoo inagu waaninaya, isagoo ku dhaaranaya. Waxay suuraddu ka warramaysaa waxyaabaha dambeeya ee Ilaahay addoommaha u ballan qaaday, isbeddelku adduunyada ku samaynaya iyo ka bani aadamka iyo abaalmarinta aakhira intaba, iyo dadka qaarkoodna sida adaga loo naari doono, dadka qaarkoodna sida qiimaha badan ee Ilaahay u jannayn doono subxaanahu wa tacaala. Marka waa duruustii addoonka lagu waaninayey ee dhiiri gelinaysa kicintii iyo abaabulkiiyo jacaylka ku abuuraysa qalbiga. Waxyaabahan ilaa laga gaadho falmulqiyaati dikran, culimada qaarkood waxay leeyihiin intaasoo Ilaahay uu ku dhaaranaya waa rasuullada, waa malaa'igta baan leeyahay Ilaahay howlihiisa u dirayo. Qayb kale waxay leeyihiin waxa weeye dabaylaha. Tafsiir kalena wuxuu odhanayaa waa kaa horeynu marine, waa loo qaybinayaa oo wanaashiraati nashran ilaa laga gaadho saddexdaa hore waa dabaylaha, labada dambena waa malaa'igta. Kaasaynu qaadanaynaa ku munaasiba. Waalmursalaati curfaa, Ilaahay wuxuu ku dhaartay dabaylaha uu diray oo waxa uu ku diray curfi. Curfigu waa wax wanaagsan oo khayr iyo barakalo, waa dabaylaha had iyo jeer qiimaha badan. Khudi ilcafwa waamur bilcurfi buu Ilaahay, cafiskana qaado, wanaaggana dadka far. Marka wanaag baa Ilaahay uu ku soo diraayo.
Waa kuwa neecawda iyo naxariista iyo roobka la socda. Yaa keenay? Ilaahay baa soo diray. Waxaa berber yaallo haddana awooddii Ilaahay ka mida falcaasifaati casfan, kuwa dhabanaya gigigigigtaahaya duufaanadii iyo acaasiir almudamira, duufaanada iyaguna wax jejebinaya. Hadda tanna Ilaahay baa soo diray, tanna Ilaahay baa soo diray. Labaduba waxay ka dhacayaan cirkiiyo dhulka dhexdooda. Midna dhib bay la taagantay, midna dheef bay la taagantay. Yaa keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waannaashiraati nashra, waa dabaylaha kala bixinaya daruurta ama daruuraha soo kiciya. Nushuurku waa dee soo saaridda dabaylaha qaar baa markay soo dhacaan Ilaahay uu kusoo kiciyaa daruuraha iyo roobka. Falmulqiyaati falfaariqaati farqan, waa malaa'igta iyaguna kala saaraya xaqa iyo baadilka, ama waxay oo dee waxay soo dejinayaan waxyigii ayaa Ilaahay usoo dhiibaya xaq iyo baadilka kala saaraya, ama waxay kala farqinayaan wixii Ilaahay uu faray inay fuliyaan, oo mid waliba hawshii loo diruu meesheedii dhigayaa. Mid wax nooleeya, mid wax dila, mid qaar halaaga, mid qaar nabadgeliya. Khalq dadkay kala saarayaan oo waxay kala saarayaan wakhtiga oo arrimaha. Falmulqiyaati dikran, waxaan ku dhaartay Ilaahay kuwa soo tuuraya ama soo dejinaya dikri. Dikrigu waa waxyiga, waxyi waane ah ayaa malaa'igtaasi dadka u keenaan, sida malaku Jibriil oo kale. Waxaa natiijada ahee ka soo baxayaa waxyigii markuu yimaado waxa weeye cudran aw nudran, in dadkii loo cudurdaar dhammeeyo si aanay marmarsiyaba u helin aakhiro, iyo in dadka degdegaya ee dulmiga ku soconaya loo digo, oo qofkii digniinna waa la siinayaa adduunyadan marka uu joogo edabdarre iyo dulmi samayn lahaa, waxyiguu u digaa oo digniin buu siiyaa, waa nudran, waana loo cudurdaar dhameeyaa. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, dadku Ilaahay kama xujo helayaan intii uu rasuulka usoo diray. Intaasoo dham waxyaabuu Ilaahay ku dhaaranaya way shaygii Ilaahay uu usoo dhaaranaya waxa weeye innamaa tuucaduuna lawaaqic, waxaa la idiin ballan qaaday oo qiyaamaha ah oo janno leh oo naar leh oo xisaab leh, mid dhici doona weeye, wuu dhacayaa buu Ilaahay markuu intaa kusoo dhaartay. Weligiiba midkuu doonaya ha diido. Marka Ilaahay uu qiyaamada ridaya waxyaabihii ka soo horreeyeyna wuu xusayoo isbeddelka caalamkan uu ku samayn doono cajaa'ibka badan. Waa kownkii iska habaysnaa buu Ilaahay kala kicinaya. Ilaahay sidan u habeeyey ee u hagaajiyey ayuunbaa haddana isbeddelkan ku samaynaya marka uu doonayo adduunka inuu laabo. Faida nujuumu dumisat, waa wakhtiga haddaba xidigihii iftiimaya, dhalaalaya, warwarhaya, nuurayay ayuu Ilaahay madoobeynaya. Damsigu waa madoobeynta. Waida samaau furijat, samadii dalool iyo dilaac baa ku dhacay. Wasamaa banaynaaha biaydin wainaa lamuusicuun. Aantum ashaddu khalqana min samaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha laylaha waakhraja duxaaha. Samadii sidaa Ilaahay qur-aanka ugu xusay inuu adkeeyey, hagaajiyey, ayaa uu ku sameeyey daldaloolin iyo dildilaac. Waida aljibaalu nusifat, buurihiina nasfi baa lagu sameeyey. Nasfigu waxa weeyaan burburin iyo daqiijin. Buurtii aynu naqaanay ee waaweynayd ee dhagaxa adag ee dhulka ku rakibnayd daqiiq bay isu rogtay. Ilaahay baa kiimikadiisii ku shubo kala diray. Waida arusulu uqitat, wuqitat waqatabaa waawgii hamse loo bedelay. Wakhtiga rasuullada loo wakhtiyeeyo, goortay soo baxayaan rasuulladu ee ummadahooduna hor imanayaan ee la wada hadashiinayo ee la xisaabinayo, waa wakhtiga, waa qiyaamaha. Liayi yowmin ujilat, maalinkeebaa loo ajilay oo loo wakhtiyeeyey? Waa maalinka, waa yowm alqiyaama. Dee maalinkaasi kawiye qur-aanka aada u cadcadeeyeo, waa maalinka qiyaamaha wakhtigaa loo wakhtiyeeye, loo xadiday. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Rasuulladii iyo ummadii labadaba Ilaahay wuu su-aalayaa sababta halkan loo keenay, wakhtiga lagu cayimay, waa la kala baxayaa. Liyowmi alfasl, wamaa adraaka maa yowmu lfasl. Jawaabtii weeye, Wakhtiga lagu weydiiye layidhi wakhtigeebaa dad rasuullada loo cayimay inay aakhiro yimaadaan, waa maalinkuu Ilaahay kala saaraya khalqiga. Fasl, yowm lfasl, waa maalmaha qiyaama, magacyada qiyaamuhu ka mid yahay. Waxaa Ilaahay uu kala saarayaa cid kasta oo ishaysatay ama xuquuq isku lahayd ama wax ka dhaxeeyeen, si qofkii daalimka ahaa iyo kii madluumka ahaa ee isku murugsanaa adduunyadii ama murmaya ay u kala baxaan. Yowm lfasli baa la yaa. Wamaa adraaka maa yowm lfasli, maxaa ku ogeysiiye? Waa tafkhiiman lishani, arrinkiisii ilaahay uu weyneynaya. Maxaad ka taqaanaa maalinta? Wax alla waxaad ka garanaysaa ma jira miisaankiisa iyo qaradiisa. Weylun yowmaidin lilmukadibiina baa soo noqnoqonaysa. Ilaahay baa wuxuu ihi waxa halaag la maalintaa dad iskuma jira ee dadka beeniyey. Maxay beeniyeen? Mafcuulkii wuu go-an yahay. Almukadibiin waa kuwii beeniye maxay? Wax kastoo ay ahayd in la rumeeyo, shay kasta oo ay ahayd in la rumeeyo, Ilaahay, malaa'igtiisa, rasuulladiisa, qiyaamaha, jannada, naarta, soo saaridda, wax badan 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 oo qeyba ayaa inaga dambeeyo ay ku ammaanan yihiin awliyada Ilaahay inay aamineen iyagoon arag, aragti dheeraantooda iyo iimaankooda wanaagsan daraaddii. Mar walba qeybta kusii xidhiidhsan ama waxa ka horeeya ayaa aayaddan soo noqnoqonaysa, xidhiidh ay la sii leedahay. Marka halaagaas waxaa Ilaahay ugu soo celcelinayaa ficilada xunxun ay sameeyaan bay mid walba halaag gaara ka mutaysanayaan. Kanay sameeyeen halaag gaaray ka leeyihin, kanay leeyihin halaag gaaray ka mutaysanayaan. Halaagguna waa baabi'in, qofka Ilaahay inuu baabi'iyo mustaqbalkiisa waxa weeyaan halaagka u weyn. Alam nuhliki lawaliina uma nutbicuhum alaakhiriin, waa su-aal. Kuwii hore miyaanaan halaagin, kuwa dambena waanu raacin. Kuwa hore la halaagay dee Qur'aanka aada uga warramay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Suuradaha Qur-aanka aada uga hadlay ka mid tahay suuratu Huud, intee oo qisa isdaba taagan oo caddaynaya siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa hore u halaagay iyo camalku ku halaagay. Kuwan dambuu raacinaya ee uu xusaynaa waa kuwa hadda diidmada la taagan. Ciddii dulmi hore samaysay hadduu Ilaahay caddeeye inuu baabi'iyey, ka imika halkii ka wada muxuu ku dayn? Ilaa ficilkii kii hore lagu halaagay buu wadaa. Gaaladii Nebi Maxamed hor taagnaa sala allahu calayhi wasalam hanjabaaddu way ku bilaabmi. Uma nutbicuhum alaakhiriin, kuwa ka dambeeya kuwaa hore oo kuwan imika ay ka mid yihiin halaaggii Ilaahay wuu yaalaa. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, dembiilayaasha saasumaanu ku samaynaynaa. Marka aayaddan dambe waxay caddaynaysaa sababta keenta halaagga waa ijraamka, waa beeninta iyo dembiga, oo mukadibiin iyo mujrimiin waa kiiska lagu haysta dadka la halaagay, dembiga lagu haysta wey. Dadkani mabay ahaynba inay Ilaahay beeniyaan iyo inay dembiilayaal noqdaan, waayo halkanuu Ilaahay ka keenayba inay Ilaahay u mahadnaqaan oo ay addoommo u noqdaan oo ay ka edebsadaan unbay ahaydba. Waayo itaalyaraantanuu ka keenay, markaasuu awood siiyey, markaasuu una barwaaqeeyey. Ilaahay makii laga gaaloobi lahaaba waa ka waxaanoo deeqa inoo sameeyey, oy kow ka tahay inuu nicmo inoo siiyey, nicmatulxayaa, fursad buu ina siiyey, wujuudkan iyo adduunkanuu ina keenay. Asalkeennii buu markaa Ilaahay ka hadla, wuxu uhi alam nakhluqkum min maain mahiin, miyaanaan ka abuurin biyo yar. Waa candhuufta ama biyaha yara manidaa wey, biyo yar oo iska liita oo qofku iska tirayo. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Marka biyaha yar waa ti aynu soo maraynay suuratu Alinsaan bilowgeediina, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin, halkanna waa maain mahiinin. Marka ay nudfadaasi ka timaado aabbaha biqudrat illaah, wakhtigan hooyadu ay uurka yeelanaysay amshaajku imanaya isdhexgelayaan, waxa uu riximka hooyada dhuuntiisa kusii diyaarinayaa shayga la idhaahdo albuwayda oo ugxantiiya. Halkaasay ku sugaysaa, isagaa doonanaya xayawaanulmalowigani ama qayb ka mida maaulmahiin, isagaa soo raadsanaya. Xayawaano badan baa meesha maraya, laakiin waa tartan baa la gelayaayo caruusadda halkaa ku sugaysa waa calafkiisa kau dheereeya un. Waa caalamkan calooshu wuxuu shabahayaa un caalamkeennan adduunyada oo kale, sida caadiga ah ee dabiiciga ah Ee fidrada waafaqsane waxa weeyaan inta badan inuu ninku doono ruuxa dumarka ah. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, marka isagaa raadsanaya. Xayawaanu manawigaasina waa saas oo kale, buwaydadaasi halkaasay iyadu diyaar ku tahy, halkaasay ku sugaysa. Markaa isagoo faasoo dee sida bidha xareeraadka u eg sawirkiisa adiga arkee, marka weynaysada la saaro ayaa tartan baa loo gelayaa, ka u dheereeya ayaa buwaydadii halkaa qarxinaya oo daf odhanaya, kuwii kale markaa way iska hadhayaan ama gelbiyayaalun bay ahaayeen. Waxaa meesha marayaa wuxuu xayawaanadaa badan iyo sahaydii, si aanu u goblamin, aanu dhexda ugu intanuu maaragtay sii socdo ee uu aroosadiisa raadinayo, si aanu dee u jiiftaamin baa waxan badane manidu qayb baa sahay ah. Markuu halkaa gaadho maalmahiinkaas ayaa dabeedna uu dhex gelayaa buwaydadii hooyada, markaasuu amshaajku imanayaa. Way isdhex galeen, riximkii bay ku noqdeen, gidaarkii riximkaa markaa Ilaahay ku dhajiyey, wuu iskaga dhagay odhan mayno inagu, sida dadka kale markay u hadlayaan, halkaasaa lagu dhajiyey bay idhahdaan, ama halkaasi uu ku dhajiyey, Ilaahay baa ku dhajiyey bayn leen, ila waa kan Ilaahay isu nisbaynaye. Markuu halkaa gidaarka riximka qabsado, calaqa la ydhaha, calaqa liannahu yatacalaq bijidaari raxim, riximka gidaarkiisiibuu ku dhagay, halkaasuu dabeetana quudkiisa Ilaahay ka siinaya, uu ku koraya ilaa uu marxaladaha dambe marayo. Alqaraaru lmakiin baa Ilaahay uu ku tilmaamay riximkii hooyada, waana sidaa, waa meel sugan oo la ilaaliyey. Intaasoo makhluuqaada iyo intaasoo bani aadami haddaan la ilaalinin dee ama wuu soo daadan lahaa ilmahaasi oo xejiyayaasha u furmi lahaa, ama waxaa geli lahaa cudurrada iyo jaraafiimta iyo bakteriyada iyo fayruusaadka kala duduwana dee jidhkeenna maraya. Mar haddii ilmahaasi halkaa uu galo, xataa jaraafiimta iyo bakteriyada hooyada ku jirtaa uma gelayso. Ilmihii waa tan intee oo hooyaa dhalaysa iyadoo aidis qabtay dhalaysa ilmo caafimaad qaba. Maxay jaraafiimtani ama fayraskani ugu geli waayey riximka? Waa qaraarun makiin, Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Marka daraasadaha lagu sameeye wax aada u cajaa'ib badan weeye. Qofkan xaaladiisa iyo xaaladani waaba kala duwan yihinba, siduu qofkani u noolyahay, siduu kani u noolyahay. Taasina wuxuuna ka turjumaysaa un awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, oo mar kastoo baadhitaan lagu sameeyo aada kugu sii muuqanaysa. Alqadaru almacluum ilaa qadarin macluum, ilmahaasi wuxuu halkaa ku jiraya ilaa wakti la yaqaan. Waktigaasi yaa yaqaana? Ilaahay un subxaana wa tacaala. Ilaahay baa yaqaana ilmahani ma dhicis buu noqonaya, ma dhammays buu noqonaya, waktiga uu dhalanayuu in la saadaaliyo la yidhaa ilmahani shinkiisii wuu gaadhay ama intaasoo bilood baa u hadhay mooyaane, miyuu dhaafayaa mise wuu ka soo dhaqsanayaa mise waktigaasuu ku imanaya? Waa wax Ilaahay agtiisa arrimihii u gaarkaabuu ka mid yahay. Faqadarnaa fanicma alqaadiruun, waanu habaynay, cid wax habaysana annagaa u hagaagsan buu Ilahay oo u wanaagsan. Siduu u nool yahay baa Ilaahay u habeeyey, oo iyo waxa uu ku noolaanayo iyo siduu u dhammaystirmayo, hidasidayaashiisii, farqiga u dhexeeya makhluuqaadka, calaf wuxuu yeelan doona malaa'igtu ay usii qorayaan, wax kastaaba uu habaysan yihi. Wax si cashwaaya isaga socda oo sidan iska noqonayaa ma jira. Ilaahay baa wax walba u sameeyey subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ku borigaraamsan ee ilmahaasi uu xambaarsanyay dhinacyo badan marka la eego waxaad u layaab badan weeye. Qolada isku daya istinsaakha inay ilmo koobiya sameeyaan, waxyaabahay ku wareereen bay ka mid ay keeni kari waayeen. Weylu yowmaidin lilmukadibiin. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaata, dhulkii miyaanaan ka dhigin buu Ilahay mid koobtay ama weelaysay dadkii. Oo sidee weelaysay? Dee markay adduunka aynu joogno iyadaynu ku dul noolnay, waa axyaaan, wayna koobtay, meel kale ma tegayna dee, meerayaasha kale dee kuma dul noolina, isagaynu ku dul noolnay. Markaynu dhimannana meel kale u dhaafi mayna, iyadu baynu ku asturannahay. Si kale haddii loo dhigo, waxay noqon doontaa miyaanaan ka dhigin dhulkii mid ku filan bani aadamka iyo makhluuqa Ilaahay ugu talagalay, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Sidaa daraaddeed Waxaa loogu talagelayaa dhulkii inuu noqdo jiilka iyo qarniga jooga iyo kuwa soo socdaaba waa mid ay wada leeyihiin, waa midaan mudnayn in la kala boobo ama laga degdego ama xaaraan lagu qaato. Waa mid Ilaahay uu isku leeyahoo iska leeyahay oo ku xalaaloobi kara uun siduu sharcigiisa ku sheegay. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaabikhaat. Dhulkii waxaan ka taagay baa Ilahay uhi buuro dhaadheer. Buuraha dhaadheeri siday kor ugu dheer yihiin waxaa ka sii dheer siday hoos ugu dheer yihiin. Khayra marna baynu soo tilmaannay cilmiyan, iyadoo mucjisaad badani ay ku jiraan. Intaa ay ifka u soo jeedaan in ka badan bay hoos iligaasi u rakiban yihin. Iligaagu waxba kuuma tareen hadduu ciridka saaran yahay un, soo maaha? Waslada u horeeyaa tuuri lahay ama caradkaa tuuri lahaa. Iligba iliga inta uu kasii dhidban yahay ee uu lafta hoose kasii haysto ayuu ka adeyg badan yahay. Sidaa daraaddeed aldaqd alkhaariji waadaakhili, culayska sare iyo ka gudaha labadaba si ay u hayaan, Ilaahay hoos buu geliyey, korna way u dheeriyey. Biyaanu idin siinay maaan furaatan, biyo maxay macaan ama furaatan waa qaatican lilcatash, haraadku kaa jaraya. Biyahaas markaad cabto gag waxaa kaa go-aya haraadka. Waa biyo macaanoo haraadka kaa jaraya. Yaa ku siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Intaaba kuwa beeniyey ayaa halaag leh oo aan istaahilin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 29 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu lmursalaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi bani aadamka isagoo la hadlaya, kuwii weliba la naarayey: indaliquu, waxaad tagtaan, ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, cadaabkaa beeninaysee waa kaasa gala. Indaliquu, waxa aa gashaanoo tagtaan, ilaa dillin hadh, dii halaai shucab, saddex faraar leh, saddex qaybood oo olola kor u saydhaya. Laa daliilin, mid hadha ma aha, walaa yugnii min allahab, holocana waxba kama tarayo. Innahaa naartaa la geliyey gaalada, tarmii waxa ay daadinaysaa bishararin dhimbiilo kal qasri fooq oo kale ah. Kaannahu waxaa la moodaa dhimbiilahaasii kala duulaya jimaalatun awr sufrun oo midabkiisu huruudu egyi. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag waxa iska leh kuwa beeniye xaqa. Haadaa yowmu laa yandiquun, maalinkaasi waa maalinkaanay hadlayna, waa qiyaamaha. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, loomana ogolaanayo si ay u cudurdaartaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Haadaa qiyaamuhu yowmu lfasli, waa maalinkii Ilaahay uu kala saarayay. Qiyaamahani waa maalinkii dadka la kala saarayay buu Ilahay yidhi. Jamacnaakum waalawaliin, idinkiinan joogo iyo kuwii horeba waanu idin ururin, waanu isu kiin keennay. Fain kaana lakum kaydun, haddii awood iyo shirqool leedihiin, fakiiduuni buu Ilahay yidhi, bale shirqoolo waxaa awood leedihiin keena. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag qiyaamaha wuxuu u sugnaaday iyo baaba kuwii diinta beeniyey. Ina almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsaday, fii dilaalin wa cuyuun, waxay ku jiraan hadhadh cajiibah iyo ilo biyaa ama ilo soo butaacaya. Wa fawaakiha mimaa yashtahuun, iyo khudrad wixii ay doonaan ama midho. Kuluu washrabuu buu Ilahay yidhi, cuna oo cabba, hanii'an, iyadoo hunguri mar iyo bogaadin leh, bimaa kuntum tacmaluuna, camalkaa samaynayseen sababtiisa. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annagu waanu abaalmarinaa buu Ilaahay yidhi, saasoo kalun baanu u abaalmarinaa wanaagsan dadka samafalayaasha ah. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Kuluu buu Ilaahay yidhi, cuna, watamatacuu, raaxaysta gaaloy, qaliilan in yaroo adduunyada ah, innakum mujrimuun, dembiilayaal baatin idinku. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag waxala kuwa diinta beeniyey xaqa. Waidaa qiila lahum, marka gaalada lagu idhaahdo irkacuu, Ilaahay u rukuuca u tukada, laa yarkacuun, ma tukanayaan. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Fa biayi xadiidin, warkeebay, bacdahu, qur'aanka dabadee, yu'minuuna, rumaynayaan? Ma jiro war kaloo anfacaya. Waa Dadkii alla diiday subxaana wa tacaala ayaa marna wuxuu la hadlayaa intay adduunyada joogaan, marna wuxuu inoo sheegayaa aakhire markay tagaan waxyaabuhu Ilaahay kula hadlayo. Labada arrimoodba horteennay yaallaan. Iyagoo halkaa taagan aakhiro Ilaahay wuu la hadlo, wuxuu ihi: taga kaa beeninayseen wakaa. Afa sixrun haada amantum laa tubsiruun, islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Naartaa beeninayseen waa tana, ma sixir baa talo miyaydaan arkayn, ma indhasarcaad baa? Ama xejista ama ha xejisanina, war kale laydinma hayo, abaal kale ma jiraan ahayn ololka ah. Marka wixii aa beeninayseen u taga, u tagadu macnaha waa amar baa la siiyey inay galaan, ku socda oo gala naartii waa tan, waana taa beenin jirteen, maanta waa dhab. U taga buu Ilaahay mar kale ku yidhi ilaa dillin dii halaai shucab, waa hadh saddex shucbo ah. Shucbadu waa qeyb. Tatafaracu minhu halaathu qiطac. Ololku markuu badan yahay haddaad u fiirsatay kor buu u boodaa, markuu sidaa u kaco faraaruu yeeshaa waaweyn oo saa usii sida faraha saa usii kala kacaya. Marka ololkaasi awoodda uu leeyahay saddex faraaroo waaweyn buu leeyahay. Faraarahaasi qiiq bay iyaguna sii tuurayaan iyo dukhaan. Marka waa olol iyo hanfi iyo qiiq, wixiibaa waxay isula egaadeen hadh madow oo kale. Laa daliil buu Ilaahay yidhi, ma aha mid hadh leh. Waa laga yaabaa kolkuu ololku kor u kaco inuu dee hoosiis iyo hadh bixiyo, laakiin mid la hadhsanaya maaha. Walaa yugnii min allahab, hadhkaasi qiiqana waxba kama tari doono ololka ku hoos jira. Lahabku waa holoca, hanfiga iyo holoca soo karaya qiiqa wax hadheeyey waxba kama tari doono. Waa tusaale cajiibahoo Ilaahay horteenna uu keenayo subxaana wa tacaala, caalamka adaga la yaabka badan iyo sidaa cadowga u qabanayo. Innahaa tarmi bishararin kalqasr. Shararku waa dhimbiilaha. Soomaad arag dab milax lagu daadiye maxaa ka dhaca? Dabka marka la gargaraaco ama milax lagu saydho maxaad filaysaa? Dhimbiilaha wagagagac ka siinaya. Marka shararku waa dhimbiilaha ah. Dhimbiilihii waxay noqdeen laba tusaale. Kalqasri waa fooq oo kale, kalbinaa'i dakhm waa dhismaha aada u weyne fooqa ah. Kaannahu jimaalatun ama jimaalaatun, laba qiro weeye. Sufrun waa geel midabkiisu u egyahay huruudda. Waxaa la moodaa geel madmadow oo madowgiisa midabka hurdiguna kusii jiro. Marka marna waxaad ku shabihi karaysaa geela, marna waxaad ku shabihi karaysaa daaro waaweyn. Bal waxaad aragtaa dabkan inagu aynu shidanno dhimbiilaha ka duula, waxaa laga yaabaa hadday jidhkaaga ama maradaada ku dhacaan inaad sidaa iska tilaacdo, yaraantay leeyihin. Intaad sawiran karaysaa naarta dhimbiishii ka duushay ee yarayd ama awray la egaatay ama guriyo fooq la egaatay. Sawirkaad halkaa ka qaadanaysaa waxa weeye waxa meesha yaallaa inuu aada u weyn yahay. Waa wax Ilaahay quluubteenna uu ku cabsi gelinayo xaqiiqo ah. Maalinkan cajaa'ibta uu leeyahay baa Ilaahay xusay dadkii xaqa ku hadli kari waayey iyo towxiidka abaalkooda eeg. Haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Maanta buu Ilahay yidhi kani waa maalin aanay hadli karayn loona fasaxaynin si ay u cudur daartaan. Qur-aanku mararka qaarkood wuxuu tilmaamay gaaladu iyagoo hadlaya odhanaya wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, Ilaahay gaalaba maanaan ahayn. Meelo badan iyagoo doodaya oo murmaya waa xusaa. Halkana Ilaahay wuxuu uhi maba hadlayaan. Macnaheedu waxa weeyaan wakhtiyada qaarkood oo qiyaamiba xaalada ah ama hadalkani hadal laga dhegaysanaya maaha. Kol haddaan hadalka lagaa dhegaysanayn waxna aanu kuu kordhinayn dee kuuma tirsanaa. Si ay dee daliilada la ysula akhriyo aan aayadaha la odhan way iska hor imanayaan. Aayaddani waxay sheegaysaa inaanay hadlayn iyo aayadoo kaleoo hadlaya iyadoo xubnahoodii laga hadlinayo, hadalkii baan ahayn mid wax u taraya, mid laga dhegaysanayo, ergana lagama aqbalayo, hadalna lagama aqbalayo. Xaaladaha qaarkoodna waabay aamusan yihin. Ictidaar. Fayowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walaa hum yustactabuun. Hadday xataa cudurdaar soo qadibaan lagama aqbalayo cudurdaarka.
Qofka marka uu cudur daarto ee laga aqbalaya, macnaheedu waxa weye ha tooso, bal wixii hore lagaa dhaafiye imika ishagaaji wey. Halkii la isku hagaajin lahaa waa laga yimid oo adduunyada oo halkii halkani waa halkii abaalmarinta uun. Maalinkaa qiyaamaha Ilaahay isagoo kasii warramaya wuxuu yidhi: haadaa yowmu lfasli. Kan imika ismu ishaare waxa wey qiyaamihii baa la taagan, Ilaahay baa addoomihii la hadlaya. Kani waa maalintii kala saarka, dadkaa la kala saaraya, waa la kala xukumaya. Jamacnaakum waalawaliin, idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waanu isukiin keennay. Dadka meesha jooga oo dhan buu la hadlaya. Fain kaana lakum kaydun fakiiduuni. Ama jamacnaakum najmacukum, kuwiina Nebi Maxamed hortaagana gaaladaa waanu isukiin keeni doonaa maalintaa qiyaamaha iyo kuwii idinka horreeyeyba, kuwiina hadda joogay iyo kuwii ka horreeyeyba. Ilahay wuxu uhi waan isukiin keeni doonaa qiyaamaha. Ee iminka markaa adduunyada joogtaan haddaa awood leediin iga hor yimaada baa Ilahay wuhi, bal aniga inaa isku daydaan ama shirqool samaysaan ee tijaabiya, mana awoodi karaan. Fain kaana lakum kaydun fakiiduun, dhaabad Ilaahay hordhiga wey. Bal haddaa awood leedihiin awooddii keena buu Ilaahay aakhiro odhanaya. Ama iminkaabuu ku leeyahay anigaa idin dul taaganoo awoodda idin hayee, awooddiina hayo Ilaahayni idin maamulayahay, bal waxaa haysaan keenoo ka hor yimaada Ilaahay hirtaal haysaan. Kuwaas waa diinlaawayaashii siduu abaalmariyey dadku janneeyeyna waa kuwan. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun, hadhadh bay ku sugan yihiin iyo cuyuun. Cuyuuntu waa ila soo butaacaya, ama biyo ha ahaadeen, malab, caana, khamri, mid kasta ahaadeena ila soo butaacaya oo fara badan, ila wixii butaaca wuu badan yahay, iyo hadh. Markaa haraadna ma jiro, kulaylna ma jiro. Kol haddii hadhkii isku joogo biyihiina butaacayaan, labadii arrimoodee hadh kulaylka iyo la odhan jiray haraadku way hadheen. Laakiin muttaqiin baa horeeya. U fiirso wasfiga tilmaanta dadka waxaanoo nicmaa helay waa alla yaqaankii adduunkii Ilaahay ka cabsan jiray, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadeen, ee Ilaahay qalbigooda uu ku weynaa, Ilaahay ka xishoon jiray, aakhirana ku talagalsanaa, abaalkaasay yeesheen. Waxaa kaley leeyihin wafawaakiha mima yashtahuun, iyo midho waxay doonaana. Meel midho laga waayo laguma raaxaysan, abaar baa ka jira, barwaaqo ma aha. Yabisi qalalan hadday kugu qabsato midhihii la waayo, meeshu barwaaqo maaha. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Wax aada u cajiib badan weeye in Ilaahay siiye waxay cunaan iyo waxay cabbaan, Ilaahay weynaana uu ku hambaliyeeyo oo uu ku bogaadiyo si ay ugu farxaan oo ay ugu nastaan oo sacaadadii weyneed u helaan. Ina almuttaqiinana way halkana bimaa kuntum tacmaluun. Mar walba waxaa hoosta lagaaga calaamadinaya, lagu caddaynayaa oo laguu sheegayaa jannada in sabab lagu helo. Bimaa kuntum tacmaluun. Kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun. Dembiilayaashii baa Ilaahay uu soo xusay. Weylu yowmaidin lilmukadibiina baa ahayd, kuwa xaqa beeniyada halaagle waa kuwee? Kadalika najzi lmuxsiniin baa ka horeysa. Waa qaacido caama, qolo gaara ma leh, wakhti gaara ma leh. Kadalika najzi lmuxsiniin, inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Kolkii horena kadalika nafcalu bilmujrimiin, labadaasun isbarbar dhig. Ixsaanka iyo samafalka dadku ay ku samafalaan cibaadada, ee ay u samafalaan khalqiga, ay u samafalaan naftooda, ixsaankaa waxaa lagu helaa abaalkan badan. Sida ijraamkii iyo dembigii horeba naaraha loogu helayay, mar walba waxaa lagu caddaynayaa camal in lagu helo jannada sabab uu yahay, naartana camal kuu goynayo camalkii xumaa. Kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuuna yuu Ilaahay kula hadlaya, waa gaalada. Cuna oo raaxaysta in yar, waa adduunyada. Dembiilayaal baati, raaxadii adduunyadu dembiile maxay u taraysa? Hadduu inkastaba raaxaystu dembiilayo laga dambeeyo, nin Ilaahay ka dambeeyuu daba taagan yahay oo uu doonayo si uu u qabto, maxay raaxadu u taraysa? Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waxyaabahay dembiga ku sameeyeen waxaa ka mid a inay diideen inay Ilaahay u tukadaan. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Marka la idhaa rukuuca bay diidi jireen. Intee meelood baa ereyga inagu soo noqonayaa Qur-aanku inuu ka warramayo salaada, sujuudda, rukuucda. Macnaheedu markaa waxa weeye qiimahay ku leedahay iyo mansilada iyo darajaday salaadu ku leedahay diinta dhexdeeda. Rukuucda iyo sujuudduna waa meelaha ugu sii muhiimsan ee addoonku Ilaahay marna u rukuucsay, marna foodda u dhigayo. Addoonnimada ayaa labadaa meelood aada uga muuqanaysa. Ama arukuuc facadimuu fiihi arab, wa ama sujuud faijtahiduu fiihi ducaa. Hoostu ka calaamadiyey nebigu markuu arkaanta salaada ka warramaya, wuxuu yihi Marka rukuucsan tihiin Ilaahay weyneeya, Ilaahay weyneeya. Marka aad sujuudsan tihiinna ku dadaala ducada in laydinka aqbalo ayaa u dhowdihiin. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse wuxuu ku leeyahay warkacuu maca araakiciin. Way ka kibri jireen rukuucda, waxaan jireen annagoo dad waaweyna dabadaa inaanu fororinaa way nagu adagta. Markaasuu war rukuucdan aad diidaysaan rukuuca oo sujuudda. Warkacuu maca waidaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuun. Macnaha ma tukade Ilaahay agtiisa abaal wanaagsan kama filayo. Kol hadduu diiday inuu Ilaahay rukuuco oo u sujuudo, islaam kasta ha sheegto, rajadiisu waa liidata. Waylun yowmaidin lilmukadibiin fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun baa Ilahay kusoo khatimay suuraddan. Fabiayi xadiiin warkeebay bacdahu ay bacda alqur'aan yu'minuuna. Qur'aankii loo sheeg lagu waani, hadday diideen ka kaley rumaysanayaan waa kii mid dambe oo ay rumaysanayaan oo ay maqlayaan ma jiro. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuuna indaliquu ilaa dilin dii halaath laysa fii jahannama min adili ila smuh amaa xaqiiqatuhu fadukhaanun khaaniq. Macnaha harhkaasi waa magacun, laakiin hadh la odhan karo harhkii kale waxa tari jiray buu shabbahaa inaanu ahayn buu Ilaahay noo caddaynaya subxaana wa tacaala. Laakiin waa qiiq lagu bakhtiyayo iyo olol dhex qaadaya. Waxaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala naartaasi markuu ka warramayay tilmaamo badan buu ka bixiyey. Macnaheedu waxa weeyaan laabudda an yatanabbah assaahi wallaahi wa yashcura alkhatar. Qofka kaafilka ah inuu baraarugaabaa Ilaahay naartan uu inoogu tilmaamaya waxyaabaha awoodaheeda layaabka badan iyo khataraheeda. Qofku inuu baraarugo, haddii balaayo lagaaga warramo oo xaaladeeda laguu sheego oo aada lagugu celceliyo, qofkii caqli lihi wuu baraarugi doonaa. Nimanka gaalada markuu Ilaahay leeyahay haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yuudanu lahum fayactadiruun, macnaheedu waxa weeye inqadaa zamanu ljadal wamadaa waqtu lictidaar. Waktigii la murmi lahaa iyo waktigii la doodi lahaa iyo waktigii la cudurdaaran lahaa wuu soo dhammaaday. Adduunkiibu ahaa waa laga yimi kaa. Waxaynu arkaynaa labadan qolo ee mujrimiintiina Ilaahay wuu ka soo warramay, mu'miniintana wuu ka warramay. Fashataana bayna haaulaai wa haaulaai, farqiga udhexeeyaad arkaysa. Dee qolana Ilaahay muxuu tilmaamay markuu xusayey indaliquu ilaa dilin dii halaai shucab, qoladan kalena muxuu yihi ina almuttaqiina fii dilaal. Waa laba hadhoo kala duwan. Qoladaasina hadh bay hoos galeen ay hadh moodeen iyo hoosiis ay ku halaagsameen, qoladana hadhkii xaqiiqiga ahaabay heleen. Waayo nafta ayay qola isku dayeen waxay adduunkii doonaysay inay u diidaan. Waa awliyada Ilaahay markaasaa waxay doonayeen aakhiro uu siiyey, kuwanna waxay doonayeen buu iska yeelaanoo waxay doonayeen buu aakhiro u diiday. Waxa Ilaahay uu tilmaamay kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Adduunka gebigiisiiba waa qaliil, in yar raaxaysta. Intaa ay raaxaysanayaana laleeya waa yartay, waa halkee? Waa adduunyada. Adduunyada gebigeeda qaliila. Araditum bilxayaati dunya min alaakhirati famaa mataacu alxayaati dunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Dadka Ilaahay su-aal buu weydiiye, wuxuu yihi ma waxaa idinla noqotay inaa waxaan yare adduunyada ku haysaan ku qanacdaan, hankiinu yara oo raaxadii aakhirada iyo tii dambaysayna aa ka rajo dhigtaan? Su-aashaasaa Ilaahay addoomaha weydiinaya subxaana wa tacaala. Allahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Naba bilowgeeda. Suuraddaa suuratu Cama la idhaah ee uu ka bilaabmayo juskii u dambeeyey Qur-aanka. Waa suuradaha Maka kusoo degay. Sida aynu arkayna iyaduna suuradahan inta badan waktigii hore nebiga kusoo degay sala allahu calayhi wasalam, dadka waxay aada ugu dhisayaan qalbiga iyo iimaanka iyo yaqiinta iyo qeybka maqan inay rumeeyaan iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala in la baro oo asmaa'adiisa iyo afcaashiisa iyo sifaadkiisa dadka lagu baro si Ilaahay ugu weynaado qalbigooda.
Si ay ammaanadan ay qaadayaanna dhabar ballaadhan ugu yeeshaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaa'aluuna buu ilaahay, maxay isweydiinayaan? Can innaba'i alcadiim, warkii weynaabay isweydiinayaan. Alladii hum fiihi mukhtalifuun, kaasoo ay isku diidanaayeen. Kalaa ka kaalaya, sayaclamuuna way garan doonaan waxa gaadha. Uma kalaa sayaclamuun, intaa kadib hadhow bay garan doonaan. Alam najcal ilarda mihaadan, dhulkii miyaanaan ka dhigin buu ilahay yihi gogol. Waaljibaala awtaadan, buurihiina miyaanaan ka dhigin qodimo ku taagan. Wa khalaqnaakum aswaajan, miyaanaan idin abuurin ama waanu idin abuurnay idinkoo lamaano ah. Wajacalnaa nawmakum subaata, hurdadiinniina waxaanu ka dhignay mid raaxo ah. Wajacalna leyla libaasa, habeenkiina dhar iyo hu a xidhantiin baanu ka dhignay. Wajacalna annahaara macaasha, wakhtigiina waxaanu ka maalintiina waxaanu ka dhignay wakhti la shaqaysto. Wa banaynaa fowqakum, dushiina waxaanu dhisnay iyagoo idinka sarreeya sabcan shidaadan, toddoba samoo adadag. Wajacalnaa siraajan wahaajan, waxaanu abuurnay iftiin qorax aada u iftiimaysa. Wa anzalnaa min almucsiraati, daruuraha waxaanu ka soo dejinnay buu ilahay yihi maaan hajaajan, biyo butaacaya. Linukhrija bihi, si aanu biyaha ugu soo saarno xabban wa nabaatan, xubuub la cuno iyo daaq soo baxa. Wa jannaatin alfaafan, iyo beero isku marmay oo isku howray. Inna yowma alfasli kaana miiqaata, maalinka qiyaamuhu waxa uu ahaaday mid dadka loo wakhtiyeeyo wakhti cayiman leh. Yowma yunfakhu fi suur, waxaad sheegtaa oo dadka uga warantaa maalinka suurta la afuufi doono, carooggaa Ilaahay malagga u dhiibay. Fataatuuna afwaajan, waa idin iman doontaan idinkoo kooxa ah ama koox kooxa. Wa futixat isamaau, samadiina maalintaa waa la furay. Fa kaanat abwaaban, albaabbay noqotay malaa'igtu ka soo degayso. Wa suyirat iljibaalu, buuriina waa la socodsiiyey. Fa kaanat saraaban, waxay noqotay sida dhalanteedkaoo kale. Ina jahannama, maali naarta la yidhaahdo jahannama, kaanat mirsaadan, waxay noqotay mid cadowga u diyaarsan. Lidaaqiina ma'aaban, kuwa xadda tallaabee kibray ma'aab bay u tahay iyo marjic meelay u laabtaan. Laabithiina fiihaa, way ku nagaanayaan axqaaban muddo dheer. Laa yaduuquuna fiihaa, ma dhadhaminayaan gaaladu markay naarta ku jiraan bardan qabow, walaa sharaaban iyo cabbitaan, ilaa xamiiman biyo kulul mooyaane iyo waghasaaqa, dheecaankii laga maroojiye kuwa sare, intaasay dhadhaminayaan. Wadiga arkayo arrimaha aynu sida guud u soo sheegnay aayaadku aada isu dultaagayaan. Maada istifaamiyada had iyo jeer marka xaraf jaar uu galo waxaa la jaraa alifka fii cilmi alcarabiya sida macruufka ah, oo dee imika can baa gashay, cammaa maa bay ahayd markeeda hore, can markii ay gashay cama bay noqotay, iyo fiima anta min dikraha lima. Marka xarafkaa jaar kol hadduu yimaado alifkaasaa la gooyaa. Marka cama yatasaa'aluuna, can ayi shayin yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan gaaladu markay murmayaan ama doonayaan inay soo koodhaan oo ay soo shiraan oo ay nebiga dacaadeeyaan sala allahu calayhi wasalam? Maxay isweydiiyaana iswaraystaan? Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu uhi can innaba'i alcadiim, warkii weynaabay isweydiinayaan. Maxaynu ka nidhaahnaa? Maxaynu ku dacaydaynaa? Maxaynu kaga hor nimaadnaa? Maxaynu ku been abuurannaa? Isweydiintani maaha inay ku qancayeen qur-aanka gaaladu, laakiin waa markay qur-aanka doonayaan inay ka hor yimaadaan oy xumaan ku faalleeyaan waxyaabaha iska waraysan jireen, wax la diido weeye. Can innaba'i alcadiim waa kalaamkii Ilaahay oo dee wax ka weyni ma jiro. Ilaahay waxa u weynuu ina siiye waa waxyigiisa, waa sifadiisii qur-aanka kariimka ah. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay marba sifo siiyaa, innaa sanulqi calayka qowla haqiila ama annaba'u alcadiim. Tilmaamo badan baa qur-aanka kariimka ah uu leeyahy. Kol hadduu Ilaahay weynaa soo dejiyey, kalaamkiisuna uu weyn. Ilaahay kalaamkiisu wuxuu uga duwan yahay kalaamka makhluuqa, sidaanu Ilaahay ula mid ahayn makhluuqiisa. Tafaasiirta qaarkood baa waxay ku fasirayaan can innaba'i alcadiimi aladii hum fiihi mukhtalifuun, warkii weynaabay isweydiinayaan. Waa qiyaamada, waa isbeddelka aakhiro. Waar iminka ma aakhiraa jirta? Miyaynu ka rumaysan karnaa Maxamed? Ma wax suuragalaba?
Kaana way isweydiiyeen gaaladu iyagoo ka murmaya. Alladii hum fiihi mukhtalifuuna, labadaba way noqonaysaa. Qur-aankana way isku khilaafeen, qiyaamahana way isku khilaafeen. Waa hanjabaadii markaa wixii loo abuuray qofka diiday muxuu sugayaa? Ilaahay baa sheega, wuxuu uhi kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuuna. Waa hanjabaad adag weeye. Waad garan doontaa oo waad garan doontaa waxa ku gaadho weeye. Waxaa loo qaadanayaa qofka intaa loo dhiibay. Iminka qof raciyadda ka mida hadduu qof madaxoo awood loo wax fulin karaa intaa ku yidhaahdo, maradu ka cararaya. Waxaa laga yaabaa inuu firdhado oo lasoo qaban kari waayo oo idhaahdo waa laygu soo maqan yahay. Ilaahii weynaa subxaanahu watacaala inkaar qabaha uu caynkaa ku yidhi muxuu sugayaa? Waxa uu keliyahay uu sugayaa waxayd inuu toobad keeno uun. Alam najcal ilarda mihaadan, ilaa intaa soo socotoo dhami waxa ay sheegaysaa ilaahaa iimaan laawaha u hanjabay wuxuu doono inuu fulin karo, ilaaha awliyadiisa u ballanqaaday farajkaa iyo barwaaqadaa inuu siin karo, ilaaha marka aad ku tiirsato awoodahan leh inaan waxba kugu adkaanayn subxaana wa tacaala. Marka awoodahan badan iyo aayaadkan cajaa'ibka badan ee ilaahay uu naga tusaalaynayo caalamkiisa waa ilaahay oo iskeen baraya subxaana wa tacaala. Cid markaad doonayso inaad cid kale u tilmaanto, maxaad waar hebel waa ka waxaa sameeye, waa ka waxaa sameeye, waa ka waxaa qabtay, waa ka caynkaa qabtay. Markaad dabeetana hebelkaa ka waranto taariikh nololeedkiisii iyo waxqabadkiisii iyo awoodihiisii iyo maamuladiisii, ayuu odhanayaa haa, hebelkaa waabaan maqli jirayoo wuxuu ahaa nin la ammaani jirayoo warkiisa waan hayay buu leeyahy. Wuu ku qancayaa qofkii hadduu shaqo u diranayo, hadduu la saaxiibayo iyo hadduu madax ka dhiganayaba. Hebelkan maxaa lagu tilmaamay oo kalsoonida loogu abuuray? Waxa weeye waxqabadkiisa iyo awoodihiisi. Marka ilaahay isagoon makhluuqiisa la mid ahayn tilmaanun baynu uga jeednaa, walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay markuu arrimahan oo dhan kuu sheegay, kaasuu kuu sameeyey oo kaasuu kuu sameeyey oo kaasaad arkaysa oo kaasaad arkaysa, oo midna aanad odhan karin cid kalaa samaysa, oo midna aanad dafiri karin, maxaad ku diiday ilaahay subxaana wa tacaala? Miyaanay ahayn inaad markaa ka dambayso awoodda aada u qirta iyo ilaahnimada? Dhinaca kale kolka laga eega ilaaha awoodahan lihi hadda waxbuu ku amree, amarkaasi xaq buu leeyay inuu ku amro, ile awoodahan uu leeyahy oo sidanuu ku abuuray, waxaanuu kugu deeqay. Marka awoodihiisa la yaabka badan u fiirsiya aayaadkiisa iyo incaamkiisa. Alam najcal arda mihaadan, dhulkii miyaanaan ka dhigin gogol? Dhulku gogol buu inoo yahay. Raaxada aad ku qabto gogoshaada dhulka ay dul saarantaa ka weyn. Haddii gogosha lagu dhigi lahaa hawada ka war, doonidana ku xejin kari maysid, dayuuraddana ku xejin kari maysid. Meel kastoon dhulka ahayn haddaad gogosha dhigato raaxo ku heli maysid. Ee waa in aad ku sugayso un intaad dhulkii gaadhayso. Haddii lagu dhaha kursiga ku dul seexa doonida iyo dayuuradda, waad u yara khuurinaysaa, intaad dhulkii unbaad ku sugaysaa raaxadii dhulka. Gogolta u cajiibsan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu u wareejinayo u wado, hadduu hore uga dhaqaajin lahaana waxba inoogama dhismeen, hadduu intaa ka gaabin lahaana halaagiibaa badan lahaa, noloshu may timaadeen. Waljibaala awtaadan hore aynu soo sharaxnay, qodime yihiin dhulkii haya. Wajacalnaakum wakhalaqnaakum aswaajan, noocyaanu idinka dhignay. Marka noocyadaasi waxa weeye lab iyo dhadig. Haddii noloshu aanay lab iyo dhadig lahayn ismay kabteen. Zawj baa la yidhaha, zawj aswaajan. Wa min aayaatihi an khalaqa min anfusikum aswaajan. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kulaha. Ilahaasaa xumaan ka hufan, lamaano oo dhan abuura. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Sunnaha nolosha weeye iyo sunnaha taranka iyo raaxada nolosha, waa labadaa isku lamaanoo wa iskabayaanoo ma kala maarmaan. Yaa taa kuu sameeyey si aad u nasato, aad u taranto, aad u raaxaysato? Ilaahay subxaana wa tacaala. Wajacalnaa nawmakum subaatan, hurdadiinniina waxaanu ka dhignay baa ilaahay uhi raaxo. Sabtiga waxaa la yidhaahdaa qadcinta, jaridda. Marka hurdadii waxaa loogu magacaabay mid wax jaraysa, daalkay jartaa hurdadu. Habeenkii marka uu qofku seexdo waxa ka hadhaya oo ka go'aya daalkii iyo tacabkiisii naftiisa haystay. Markaasaa noloshii dib uu cusayb u soo qaadanaya iyo awood buu helaya. Saa daraaddeed baa subaad loogu magacaabay. Insaanku waa insaankaa yara daciifka waalanaya hadduu seexan waayo. Maxaad u malaynaysaa hurdada nicmadeeda? Yaa garanaya qofka seexan waa uu ku dhaco soo maaha? Kolba dhakhtar buu tegayaa, Kii seexinayuu u qorayaa, haddana wuu u qorayaa, marka dambe wuu kusii sakhraamayaa. Markuu kiniinada kugu badiyo, kugu celceliyo dhakhtarku, hurdana ku qaban weydo, waad ololaysaa, sakhrad baad gelaysaa. Marka inaad sakhraanto, inaad xayaatada iyo nolosha nacdo. Marka min nicam illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu inoo tilmaamayaa kolba mid. Wajacalna leyla libaasan, habeenkiina Ilaahay waxa aan ka dhigay buu ihi mid libaasa, hurdo. Waxaan idhaahdo dhar baa Ilaahay inooga dhigay. Dharkaagu waanu kuu raaxeeya, kulaylku kaa celiya, qabowgu kaa celiya, ceebtu kaa celiya, asturaad iyo ammaanna. Habeenkiina waa saas oo kale. Habeenkiina wuxuu inoo noqday mid dhar inoo ah, laakiin dee waa dhar aan lagu tukan karayn haddaad isqaawiso. Fuqahada qaarkood baa yidhi hadduu qofku meel madow istaagay isagoo qaawan, salaadii wuu tukan karayaa. Ilaahay baa wuxuu ihi aayaddan: wajacalna leyla libaasan, habeenkii dhar baanu ka dhignay. Laakiin waa lagu diido, qowlkaasi wuu socon waaye, qowlkaasi ma shaqaynin. Anigoo qaawan baan gudcurka dhexdiisa tukanayaa, sax maaha, kaamay socon baa la ciddii sheegtay. Dharnimadan uu dharka yahayna waa si kale, laakiin dharkii dee ama cawrada lagu asturaya ama salaada lagu xidhanaya maaha, laakiin waa dharnimo xagga nolosha ah. Raaxadaynu dharka ka helna mid ka badan baynu habeenkii ka helayna. Sidaa daraaddeed baanay ahayn habeenkii loo isticmaalo lilqalaqi nafsi, inaad ku soo jeeddo uun adigoo fikiraya oo warwaraya. Malaha inaad ku soo jeeddo ciyaar iyo laqwi iyo bilaa macne, adigoo aan cibaado uga faa'iidaysanaynin. Laakiin habeenku waa min nicam illaahi, wuxuu u baahan yahay sidaa Ilaahay ugu talagalay inaynu uga faa'iidaysano. Wajacalnaa annahaara macaashan, waa masder ka naa'iba daraf baa la idhaha, nasbihiisii qaatay. Wajacalna annahaara macaashan, waqta macaashin. Kana waxa weeye waa waqt almacaash, waa waktigii la shaqaysanayo. Duruufku waa duruufuun. Haddaad arrinkaagu isdabarog noqdo, madlacaagu kala wareego, oo habeenkiina aada shaqo tagto, maalintiina aada seexato, waa duruuf iyo kalif. Marka iyadoon Ilaahay kugu qaban inaad isweydaariso oo habeenkii oo dhanna aada soo jeedo, tidha habeenkaama tegin, maalintiina seexato, waa cudurrada ku dhaca dadka balwadda leh. Waa inkaaran Ilaahay ku qaban buu qofkaasi isagu qaadanaya. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan nicmooyinku Ilaahayna siiyey. Habeenkii sidaa Ilaahay uu sheegay, hurdada aada helayso, raaxada aada hurdada ka helaysa habeenkii ma ka heli kartid maalinta, xataa afar jeer haddii ay kugu soo laabanto. Dadka qaarkood baa idhaa maalintii baan iska yaro seexdaa, maa tamshi, kuma anfacayso. Daraasadaha la sameeye akhiiran insaanka iyo maskaxdiisa iyo raaxadiisa marka la eego, 4ta saacadood ee habeenkii dhexe bay yidhaahdeen raaxada uu ka helo hurdada meel kale kama heli karayo. Maalinna kama helayo, habeenka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe toona kama helayo. 4ta saacadooda dhexe waa kuwee? Dee markaad lixda ka soo bilowdo, afarta hore halkay ku joogsanayaan? Ilaa 10ka. Afarta dambena waa 10ka ilaa 20ka, ilaa labada. Waa 4ta saacadood ee ay tahay inaynu waktiga horena. Cishaayigu halkuu ku joogsadaa? Cishaayiga waktigiisa ugu wanaagsana waa ilaa 10ka habeennimo. Qofku markuu labada habeennimo marayana sharcigu muxuu u suneeyey? Ilaa waxaa la gaadhay thuluthkii dambe, soo maha? Waa waktigii loo kacaya salaatuleylka. Marka qofkii hadduu cishaayigii soo hakiyey, cilmi soo baranayey, soo caweysamay, 10kiibuu seexday. Xagga dambena labadiibuu kacay hurdadii. Markii labadii dhacday dhammaatay ayuu u kacay. Afartaa dhexe laga markhaati kacay hadda inay yihiin afarta ugu qiimaha badan xagga hurdada. Waa afarta sharcigu seexashadayna faray ee cishaayigiina aanu ku jirin, salaatuleylkiina la yidhi ka dibdhig ama ka horreysiin. Waanu tukan karaa waktigaa, laakiin labadaa dhinac baa u badnaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inamana sheeganaya waxau uhi: wabanaynaa fowqakum sabcan shidaadan, toddoba dardaran baan dushiina ka dhisay. Waa kuwee? Waa samada, toddobada samo, toddoba aad adag weeyo Ilaahay uu habeeyeyo. Haddaanu adkayn dee way nagu daadan lahayn, way dumi lahayn. Wajacalnaa siraajan wahaajan, qoraxdiina waxaanu ka dhignay mid iftiimaysa, aada u iftiimaysa. Bal qoraxdanoo iminka soo bixi lahayd un adigu sawiro oo adduunku arki lahaa iminka, dee waa la yaabi lahaa, muddo dheer baa laga warrami lahaa, muddo dheer baa la daawan lahaa. Qoraxda maxaynu ku qabnaayo deeqa min fawaa'id shamsi marar badan baynu soo xusnay. Casrigan aynu joogno faa'iidooyinka lagu qabo qoraxda waxaana soo koobi karayni weeye. Ama laydh ha laga shido, ama dadku tamartooda ha ka qaataan, Ama dhirtu ha ka qaadato. Waxaynu kaba maarmay dadka bilaa qoraxdaaba garanaya, dadka bilaa qoraxda ah een qoraxba u soo go'in, soo marin, soo warayso, adaa arki rafaadka haystee. Waxyaabaha kolley dacfigunbay ka mid tahay inaynu ka faaid adduunyada. Waxaynu dadka uguna qorax badan oo nuguna dabayl badan, waana labada laga macaasho maanta ee tamarta laga dhaliya, soo maa? Dabayl bayna wareerisay iyo qorax baynu dallada ka sidanaa, markaasaynaan tamartiina ka qaadanayn. Ilaahayna waa inoogu muno sheegtay subxaana wa tacaala. Bal ka waran haddii uu imika qof intuu kuu yimaado layr kuu shido, ama laambad weyn buu kuu siraaday, ama mishiin buu kuu daaray, markaasuu yihi bilaash iskaga shido, maca anigaa shidaalka kugu shubaya buu kuui, shidaalkana anaa kugu shubaya adeer, adiga iyo xaafadahaaga iyo deegaankaagaa soo dhami, mishiinka anaa kuu siraadee bilaash ku shido. Meel walba waad ka hadal haynaysa, war nin halkana Ilaahay ii dirayo khayr badanoo anigu laydhkii aan kaga nastayoo habeen iyo maalinba kaasaan ku raaxaystaayo. Haddaba waa mishiin yar buu kuu daaray iyo laambado yar. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wajacalnaa siraajan wahaaja. Caalamkao dhan buu u siraaday laydhkaasi, u siraaday wax walba ay ku qabaan. Inta ku mahadnaqaysaa waqaliilu min cibaadiya shakuur. Waanzalnaa min almucsiraati maaan hajaajan. Mucsiraatku waa daruuraha. Intuu Ilaahay soo darariyo ayuu soo maroojinayaa, sida shaygan mucasarka ah ee had iyo jeer marka midhaha iyaga oo biyo badan iyo malab badan uu ka buuxo kolka la tuujiyo sharaab ladiid oo macaan laga cabo. Ilaahayna intuu soo darariyo daruuraha ayuu inoo tuujinaya. Maaan hajaajan, biyo saa u butaacaya. Hajigu waa butaacada faraha badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: afdalu alxaji alcaju wathaju. Xajka waxaa u fadli badan alcaju, ka talbiyada kor loo akhriyo lagu dhawaaqo, wathaju, ka dhiigguna uu aada u butaacay xoolo badan la qalo ayaa u fadli badan athaju. Markaas biyahaasaa Ilahay uu inooga keenay subxaana wa tacala. Aad garanayso bad iyo beri iyo xayawaan iyo dhir cid waliba inaanay ka maarmayninoo haddaanu Ilaahay ku shubi lahayn badaha biyaha, dee ka warayso daraasadaha laga qoray, baabaa ku dhici lahaa biyaha haddaanu Ilaahay biyahan ku shubi lahayn. Berrina iskaba daaba. Linukhrija bihi xabban oo nabaata, si aan ugu soo saarno xubuub, waa kii la cunayay, nabaadkuna waa kii uu cunayey xooluhu. Wa jannaatin alfaafa, iyo jannooyin beero, yaltafu bacduhaa bacdan, way isku marmeen. Waxaynu idhaahnaa kayntaasi way hawrtay, way hawrtay, macnaheedu way isku wada marantay, dhirtiibaa saa isu wada dhex gashay. Haddii abaari jirta geed waliba halkiisuu ku qalalaya, caleenta ka daadanayso, laamaha ka daadanayso, dhirtu way kala wada baxaysaa, sida ilkahay u feerhfeerhmaysa. Laakiin marka ay barwaaqa timaado saasay isugu wada marmaysa. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinkaas khalqiga Ilaahay uu kala saaraya wuxuu ahaaday mid wakti leh, waktigiisana Ilaahay baa cayimay ogsoonna subxaana wa tacaala. Kol hadduu lama huraan yahay, hore isaga sii diyaargarow insaanka haddaad. Yowma yunfaku fi suuri fata'tuuna afwaaja. Maalinkaas suurtaa la fuufaya waxay idin iman doontaa idinka oo koox kooxa iyo jamac jamaca, si loo xisaabiyo dadka. Qolaba Ilaahay uu keenaya gaara, ama ummad ummad, ama nooc nooc, intii isku nooc ahaydba. Wafutixat isamaa fakaanat abwaaban, samadiina waa la furayaa, albaabay noqonaysa. Linuzuuli lmalaa'ika, maqarka iyo meesha saldhigga u ahayd malaa'igta samaday ahayd. Samadii waa kanoo Ilaahay meeshuu ka saaraya, albaabuu uga samaynaya malaa'igtu si ay uga soo dareeraan, iyagana meeshuu doonuu geynaya, samadana meeshuu doonuu geynaya. Ilaahaase awood leh subxaana wa tacaala. Wasuyirat iljibaalu fakaanat saraaban. Saraab waa baashan dhalaan habaabista la yidhaahda ama dhalanteedka aada moodeyso inay biyo tahay, markaad isdul taagto waxba aada waayeyso. Samadii buurihii adkaa saasay noqdeen. Ina jahannama kaanat mirsaadan. Mirsaadku waa shayga dhabagalka, waa shayga kuu qarsoon ee diyaarka kuu ah ee laga yaabo inaanad iska dareemaynaan arkayn. Ilahay muxuu uhi: ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay kuurkuu idinku jiraa, iskama arkaysaan. Naartanna way u diyaarsan tahay gaalada, laakiin iskama arkayaanoo indhahooda uma muuqato, waa kuwaa ku sii socda ku daadegaya. Lidaaqiina ma'aaban buu Ilahay, kuwa xadda tallaabay ayay marjic meelay u laabtaan noqonaysa. Kibray, kuwa faaqaya kibraya xumaanta dhan walba u riday meelay u laabtaan weeye. Laabithiina fiiha axqaaban, waxa ay ku nagaanayaan axqaaban. Axqaabku waa muddo dheer, marka muddadani maaha mid nihaayala weeye. Khaalidiina fiihaa buu Qur-aanku aada inoogu celceliyaa.
Muddada dheeroo nihaayo lahayn ayay halkaa ku jirayaan. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban. Meeshu waa lagu kululaaday, waa lagu haraaday, qabowna la heli maayo cabitaan ilaa xamiiman waqasaaqan. Xamiimkuna waa biyaha kulul, qasaaquna waa dabaqaday leedahay naartu, kuwa sare kuwa laga soo dheecaanka laga maroojiyo oo urayoo qarmuunoo kulul, kuwa hoosaa la waraabinaya. Marna waa biyo kulul, marna waa dhiig iyo malax iyo dheecaan. Waxba Ilaahay ma qarinin subxaana wa tacaala. Waxaasoo khataraabaa dambeeya, waana xaqiiqo jirta. Qofka u badrheerhaya ka iska ilaalinaya labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sheegay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo, jannadiisana uu ina geeyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.